Shacabka ku nool xaafadaha Suuqa Xoolaha, Garba Ado, Helashiid ilaa iyo Niboy ee bariga Mandheera ayaa cabasho ka muujiyay waddo la'aan haysato xaafadahan, iyagoo sheegay in xilli roobaadka xaafadahan ay ka go'aan magaalada inteeda kale biyo la fadhiisto waddooyinka awgeed.
Waxaan wax cusub ma aha, ugub naguma aha, waa shaqo nala soo aakhiratay 10-ka sano ay dowladda countiga jirtay. Waxaan dareemahayna gacan bidxayn deegaanka Neeboy kutoka ka soo bilow BB1 ilaa jaamacadda, wixii u dhexeeya waddada Qalaaliyow iyo hubiga u dhexeeya. Dhan kasta markaad ka fiirisa, gacan bidxayn badan baan dareemahaynaa. Arrintaas iyada aan kolley siday ku dhacna ma naqaano. Annagana wax badan baan aamusnay oo waxaan u aamusnay bal dowladdiinna mar unba ay soo joogsan doontaan, dhul hal maalin lama ekayn doonee, bal sugaan lahayn. Waa wadnay dhowr iyo toban sanaan mari haynaa. Marka meeshiideed waxaa noo muuqta inay waxba ka soo naasa caddeen. Annaga codbixiyaal iyo canshuur bixiyaalaan nahay, dad baryaytamaya ma nihin, xaquuq iyo xaq baan leenahay. Xaqaas iyo xaquuqda aan leenahay waxaan u baahannahay inaan helno sidii xaafadaha kale u helaan inaan u helnaan u baahannahay.
Noobey dhibaato badan aad u haysato. 15 sane aan cod ridna, canshuurna waa bixinaa, ilaa hadda waxaan cod oon haysana ma laha. Waddo noolama hagaajiye, tallaal ma haysana, waddo laami noolama saara. Cododkii aan ridayn annaga waxaa ma garan la'aan, ilaa canshuurta aan bixinayni waxaan ku qabnaa ma garan la'aan. Annaga sidii lacaligeed uma doonayn inay dowladda ay meeshaan cod bis ay nooga imaado. Markay kuri u baahanta waa helnaa, mbiyaasha noo imaada, gafanayaasha noo imaada, kansaluuda noo imaada, wax kastaa noo imaada. Laakiin markii aan kuri ridna maalintaasaa nooga dambaysa.
Wadda la dhaho maarata ma jirto. Marka canshuurna waa bixinaa. Dowladda maadaama canshuur naga qaadaysa, waa inay sida ugu dhaqsada badan ay waddadaas ay maarata ay kusoo dhista. Haddii ay maarata canshuurtaas ay naga qaadan sii bixinayaan, canshuurta waa joojinayna annaka, wax shilin oo bixinayna ma laha, saas ha ogaadeena.
Waddadan waa ujeediin, waddadan roob hadduu imaado saanay noqonaysaa. Dowladda aan dooranni waxaan ka codsanaynaa inay waddo fiican ay noo hagaajiyaan. Waddadii waa kan, waa la mari laayay, gaariyaasha waa mari laayiin, canshuura laga qaadaa, gawaariduna waa mari laayihiin. Dowladda aan soo dooranni waxaan ka codsanaynaa inay waddada laami ay noo saaraan, ay noo hagaajiyaan.
Shacabkan ayaa sidoo kale sheegay in waddo la'aanta ay u dheer tahay cabsi ay ka qabaan in ay cudurro ka dillaacaan biyo in muddo ah la fadhiyay qaar ka mid ah waddooyinka soo gala xaafadda Niboy.
Waddooyinka la mari la'yahay, roobka yaroo imaado waad aragtaan meeshaan hadda waxa ka dhici caafimaad darraa khatar loo yahay. Hadda waxaa halis ah dadka xaafadahan degan inaas daacuun dilaaca halis ah birri in marka karantiin la sameeyo oo daash la waabo. Waxaa ka qurux badan in hadda ka hortag la sameeyo, waddooyinkan la hagaajiyo.
In waddada waad u jeediin, meelaha qaarkood dadkii daacuunaaba ku dhicahaaya. Waddooyinka waad arkaysiin, meelaha qaarkood biyaa la fadhiya. Ilaa hadda wax oo waa mari laanahay. Meelaha qaarkood saaka markaan kusoo wareegnay waa mari waayne.
Sidoo kale shacabkan waxa ay sheegeen in in badan ay codsiyo u geysteen mas'uuliyiinta dowladda, hase ahaatee aysan weli helin wax jawaab celin ah. Waxa ayna hadda mar kale baaq u direen mas'uuliyiinta dowladda ismaamulka, iyagoo carabka ku dhuftay in ay sameyn doonaan dibadbax haddii aysan jawaab ka helin dowladda ismaamulka.
Maantana inaan calaacalno oo telefoonadayna la qaban waayo oo waddooyinka mari waayno oo gabdhaha foolanaya iyo dadka xanuunsan meel la mariyo in la waayo, waddooyinka ay biyo gooyaan ka roob ka roob, ay arrintaas dabagal noqoto, waxbana laga qaban waayo, cabasho badanna aan gudbinna. Arrintaas iyadaa marka uma dul qaadan doonna. Haddaan nahay shacabka, bannaanbaxaan ka dhigi doonnaa, waa ka hor imaadi doonnaa. Awood sharciga waxaan u leenahay inaan saxiixiyaal aruurinna, dhaqaalaha ku soo baxa countiga Mandheera inaan joojino oon maxkamad geynaan awood u leenahay. Nimanka dowladda madaxda ka od gafanaha uu weyn yahay dhibidkiisa iyo wasaaradda waddooyinka, hadday si deg deg intay iska arkaan arrintan aan tillaabo laga qaadin, nama dhihi karta birrito nooma sheegan, nama dhihi karta, sababtoo ay dowlad shacabkeeda kala miraysa oo xaafadihii kala miraysa oo kuwana laamiyaal iyo griig light lagu taago oo biyaha durdur yihiin, kuwana laga ooman yahay oo baabuurta meel ay maraan lalayahay, roob kasta aan cabanayno. Arrintaas iyada arrin yacni waxaa weeye loo dul qaadan kara ma aha.
In sidii laaligeed cododka aan ridna oo sanduuqyaalka noola keena iyo waddooyinkaan saan noola gal iyo canshuurta aan bixin, dowladda waxaan ugu baahannahay lixda shibaalka soon inta ka dhiman, waa 6 beriyaa ka dhiman, wixii ka dambeeya jawaabdeed inaan helno, in ama canshuurtan ay naga qaada, sanduuq daman ay locationka in ay keenin. Sidii la'aaligeed dadweyne qaxooti oo hay'adaha codsadaan noqonayna. Hadday ahayn dowladda dhexa iyo macala countiga iyo dowladda dhan, waxaan ka codsanaynaa si deg deg inay jawaab nooga soo bixiyaan.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.